Waan ku sitay ciidanku iyagoo ila jooga baan qaadanayay. Dhalinyaro badan oo dalka u dhalatay way qaadataa. Wax dhibaato oo uu calanku uu keenayo ama dee ama iga xaaraantimaysan ma jirto. Ka Mudlayn ba Hargeysaan ku sitay, Burcaan ku sitay, intaan tagayba waa sitay. Dabeetana inan baa calankii igu soo tuurtay, waaba ku farxayba. Calankii baan qaatay, gaarigan xagga sare la fulay, video baan ku duubay, gaarigii baan kasoo degnay, dhalinyaradii wixii waa soo tagnay. Waxaa nimi hudheel. Hudheelkii markaa nimi ee saa hudheelka u nimi ayaa dhalinyaro askari naga daba timi oo Probox wadata, oo saddex ama afar hadday u bata, saddex baa darees xidhnaa, midna bilaa darees buu ahaa. I think inuu saas ahaa. Haddii ee baydankeeda leeyahay saa markaan dhalinyarada nooga timi nagu dhaheen, calanka laguma qaato deegaanka oo, laakiin haddii qof baan arkayna qof ayd kusoo tuuree, dhib ma lehe, iska dhaafa. Haye, videoya nala duuba, qooqaaga noo soo saara. Anaa laysoo saaray, waa baran meeshan joogaa, anaa laysoo saaray. Marka laysoo saaray waan soo baxay, banaankaan usoo baxay. Banaanka markaan usoo baxay, fideoyadii baan la duubay, usoo kala kiciya. Ninkan odayga waa dhalinyarada ciidanka ahayd ee na soo dhaweeyey. Waa haya fideoyada annagaa duubnay. Waa dhalinyarada ciidanka ahayd ee na soo dhaweeyey. Waa kaas, waa idinkaa, waa idiin soo saaraya, Snapchatkan idiin soo saaraya. Wiilkan ow anigii baaba soo geli. Waxaan idiin soo saaraya dhalinyarada fideoyada aan la duubay, Snapchatkan idiin soo dhigaya hadhowto. Kadib waxaan sameeyey, dhalinyaradii baan la duubnay fideoyo, soo dhaweeyey dhalinyarada, waa u dirnay. Hodheelkaygaan iska galay, waxbaa iska cabnay, sharaabiya, wax waa nasanay. Cabamka yara nasanay baan Hadaaftimo u dhaqaaqnay. Hadaaftimo ciidaa dhaqaaqday, ummadii magaalada joogtay oo dhan baa nagu soo kacday, ummadii oo dhan baa noo soo dareertay. Magaalada intee inuu jirtaana lagaga horyimay. Aad baan ugu mahad celinaya dhalinyarada quruxda badan leh, wiilal leh, odayaal leh, hooyooyin leh, maamooyin leh, aabayaal leh, dhalinyaro yar leh, kulli intay ka leegyihiin. Waan soo tagnay, dhalinyaradii baa nasoo dhaweysay, waa nala kaxeeyey, argadaa nala geeyey. Jacaylka argada jacaylka miyay ahayd oo masaajidka u dhow oo geedku ka taagan yahay. Waa fuulay gaarigayga xagga sare, waa nala soo dhaweeyey, guri baa nalagu qada kariyey, hilibbaa, geel baa naloo qalay, ari baa la qalay, waa nala soo dhaweeyey. Wixii soo dhaweynta ku jiro dhan baa la qadaysiiyey, gaydhar waaweyn baa cuntooyinka la keenay, banaanadii meeshii banaanadaha baa cuntadii la keenay, cuntadii baa galay ka dhacday, waa la wada guray meeshii. Dad wanaagsan, hablo xildhibaana ah, hablo tiktokeraa, inama tiktokeraa, shacab iyo askar iyo tiktoker waa isku wada mid, ilaa odayaasha isku wada mid weeyaan. Dabeetana waxaa soo gurnay alaabtii baa lasoo guray, dhalinyaradii baa qadaysay, askartii baa qadaysay, annagii baa qadaynay. Waxaabaad moodaa in alla bari ka dhacay camal meesha, in dad la soo dhaweeyey maba moodid. Adduunka wixii dad joogay oo dhan Allaha barakeeya baa la wada qadaysiiyey. Waa meeshii baanu cunay. Dhalinyaradii waa iska dareertay. Waxna carqadeeya, wax dhagax nagu tuura, waxna soo caaya, wax ma jirto. Waana soo dhaweeyeen, waa soo tagnay, gurigaasa galna. Habeenkii o dhan halka markaan ka diyaar garoobaynay baa soo jeednay. Maalinkii o dhan baan safar sii hayno, dee diyaarad mu hayna, gaadhan raacna. Waxaan samaynay, qofkayaba meelba ku dhacay, mid hudheelku seexanay, mid gurigu seexanay. Horta baa dee guryahoodii iyo arladii meesha ka wada taagnaayeen. Saas baan wada daadana, qof waliba sariirtiisa iyo barkintiisunba eegta. Sidaa markaan fideoyada u boosti garaynay ee aanu saa u wada jiifsanay, qaarkood dhalinyarada gamceen hee Saynab iyo Qooqaaga waxay noogu ballan qaadeen lacag qaade noogu yeedh. Marka dhalinyarada saa odhanaysaa waa saddex nin oo mid aan dareys sidan, laba dareys sitaan. Haye, way soo garaaceen. Saynabeeda ku ballan qaaday? Haa wal, annaga idin dirina. Waa intee? Maya, Saynabiya baa u baahana. Damee Saynabiya walaal waa seexdeen Qooqaaguye, annagaa idiin dirayne, waa inteebay kugu ballan qaadeen? Maya, inan baa ku tiri meesha tagnay. Inantu xildhibaan bay ahayd, ma guddoomiye magaalada, ma magaalada xilka haysaa iyo dowladda, ma guddiba? Horta meeshaasi waa meel wada boqoran, waa wada boqor iyo ugaas iyo waa dad oo sandalad camal ah. Waa dee sandalad camal maa, waa sandaladba. Qof waliba waa sandaladaysan yahay, qof waliba sandalad shaambadnimuu sitaay oo sandalada ka yar iyo ka weyn kulli. Dabeetana arigiiba inantii baa ku tii, walaal noo sheego. Maya buu kuri, walaale waa u baahannahay. Saynab baa anaga naloo yimi, Saynab naloo yeer, anaga qolkayga naloogu yimi. Saynab baa dadna qolkeydii ka soo baxday, anaa qolkayga waa lagu garaacay, waan furay. Wala maxaa dhacay? Waxaa dhacay, waxaa u baahannahay wax. Inantii baa tiri Saynab iyo Qoqaa kale qolkayga laysugu wada yimi. Deetana misaali waxaan u baahannahay, inantii baa tiri dad baa idin doonaya askara oo maxay naga rabaan? Waa ku salaamaya Naasir Ciga alla yaa zalim, waa ku salaamaya madaxweyne. Waxaa annaga idin doonayna oo maxaa idinku dhacay? Waxaa nagu dhacay dhalinyarada idin doonaysa halkan joogta askarta waxay dhaheen lacag baa naloogu ballan qaaday. Oyaa ugu ballan qaaday? Awow, ma lacag baad ugu ballan qaaday? Zaynab baa ku tiri maya awow, cid baa manaa cid baa wada hadalay, maxaa cid baa lacag ugu ballan qaadaa? Annaga cid baa saranaa wada hadalay, cidaas naqaana, wadadaan is naqaanaa. Maya. Ma dhalinyaradii nala socotay baa? Maya. Ma kaameradmaankii baa? Maya. Ma wiilkii gaariga waday baa? Maya. Ma Zaynab walaalkeed baa? Maya.
Ma dhalinyaradii walaaladin baa? Maya. Waa ayo? Waa askar. Xagee ka yimaadeen? Magaalada u dhasheen? Maya, uma dhalan. Oo maxaa dhibaatada jirtaa markaa taa? Dhalinyaradaasoo Seynab baan kuri, waa kugu keliga, fasax bay geeyeen, oradu tag bal. Seynab baa u tagtay. Ha walaal Seynabey, dhalinyaradii, xildhibaanadii, dhalinyaradii guriga dadkii aan u nima martida u ahayn, Seynab abtiyaashii iyo baryareed baa soo raacay. Seynab baa la hadlay, inaan iska tagay baa lagu yiri. Seynab bay la hadlay, waxay ku dhaheen, qooqaagan u baahannahay oo fiidiyoya Somaliland ayuu TikTok soo geliyey iyo mobilkiisa ku duubay, marka inaan ka dhaliidnaan u baahannahay. Ma intaa yar? Ha, oo lacagtu maxay tahay? Lacagta maye, dadkaan diidayna inaanu ogeysiino inaan idinka wax ka rabnee. De waxaad noo garataan waa caadiya, laakiin qooqaaga rabaa ma intaas ahaa? Kaale walaal. Laba askari oo mid taliyo sheeganayo weeya, mid baa taliyo sheeganaya, mana aha taliye. Gurigay soo galeen anoo saa u fadhiya oo macawsita, xataa nagis masita, oo macawsita oo saa u fadhiya soo galeen guriga. Kan moobilkaaga igu saa iyo kan moobilkaaga, moobilkaaga keen. Maxay tahay? Moobilkaaga keen. Maxaan ku keenaa moobilkayga? Waa u baahanay. Oo maxaad uga baahan tahay? Zaynab baa igu tiri, oo ku salaamaya huday. Zaynab baa igu tiri, awow u dhiib hoo moobilka qooqaaga. Moobilkayga baan u dhiibay, Snapchatkaygu dalaqay. Ka fur passwordkaan kuri. Snapchatkayga maxaad ka rabtaa? Anaa u baahanay, ka fur. Ka furi maayo. Meeshaan joognaa markaa waa Hadaaftimo. Ciidankani Hadaaftimo kama tirsanaa. Halkana laguri way ka tirsan yihiin. Waxay ahayd Baran. Waxay naga soo dabagaleen oo naga soo daba raaceen oo gaariga ka soo qaateen Baran. Waxay iska dhigeen niman waaran ku socda oo sharci ku socda oo lasoo diray. Hadaaftimo weeye meeshu. Uma dhalan shacabka Hadaaftimo, ciidanka Hadaaftimo. Waa annagayna soo dhaweeyeen, annaga ayna soo dhaweeyeen. Waan aamusay. Waxaan ku uri, Snapkayga maxaad ka doonaya? Instagram yaro caantayna igu jira buu gala. Ka fur passwordka Instagramkana. Waryaa ninoo, baan ku uri, dantaada sheeg. Mobilkan gallerigan baa laga baray wixii ku jire, dantaada sheeg. Horta TikTok tuu galaa, video baran ah oo aan soo dhigay TikTok inaad taqaanaan mooyaane, raseelka biin buu leeyahay, buu delete gareeyey. Delete buu siiyey. Way baad iga delete video Somaliland baa ku jirta. Delete buu siiyey. Waa delete, waa arkay, waa aamusay, waa u daayay. Seynab baa igu tiri, awowo stage, ninkan wuxuu rabo dantiisa ha gaadho, dantiisa markuu gaadho waan arkaynaa, markaasaan ka jawaabi karnaa, laakiin dan uu u socdo uma lihin, ma ogine, iska dhaaf. Marka kiis buu abuuran karaa qofku. Waan aamusa. Snapka fur buu ma furay baan kuri Snapkayga. Cabaar baan yaro maranay, gallerigu galay, wuu baadhay fideoyada Hadaftimiyo Baran iyo mee. Dhalinyarada aniga foosada ii riixaysa social media intay TikTok soo fadhiistaan, magaca raganimo sheeganaya, la soo fadhiisanaya, hebel waa qoomaluud, hebel baa video laga hayaa. Maanoo video laga hayaa farxi lahaa? Maanoo video laga hayaa TikTok ka hanjabi lahaa? Maanoo video laga hayaa live soo fadhiisan lahaa? Maanoo video laga hayaa TikTok soo istaagi lahaa? Maanoo video la iga hayo baa baashaali lahaa? Maanoo video laiga hayo baasaan u dhoola cadin lahaa, ilaa gowska dambe ku qosli lahaa? Ma qof qodha iyo xerada iyo xininta waad ogtihiin, qof maanta ama edab darro ha looga keeno uu sameynayey ama ha looga duuba awoode, ma qof video laga duubo social media laga keenay ama qof laga hayo la rakaataynayo oo maanta faraxsan baad aragteen oo aan ku sugnayn hoog iyo halaag iyo baaba? Caqligaaga iyo maankaaga iyo garaadkaaga wada hadli kartaa, laakiin caqliga biniaadanka iyo maanka biniaadanka iyo garaadka biniaadanka ma qaadan kartid. Attention cid oo aan odhanayo maanta attention bay iga doonayaan ma jirto. Cid aan odhanayo views bay iga doonayaan ma jirto. Cid aan odhanayo gunnibaan kula dhaqayaa ma jirto, kula dhaqmayaa ma jirto. Cid aan odhanayo maanta gobonimaan shalay u sameeyey ma jirto. Ninkaa dhalinyarada shalay saaxiibkaygu ahaa, beris sanci baa meel wax ku wada cunay. Horta Soomaalidu toota bataatam sideeda banaanba qofka jawaaba ee caytama ee waxa weeye caaya dadka ee samcadooda u gafa ee waxa weeye ashaadahooda, diimahooda, afaarahooda, waxooda gala, waxay u yaqaanaan geesi iyo halyey. Qofka aan jawaabin ee silent killer noqdana waxaa loo yaqaanaa qof wax laga haya ama wax isku og. Haddaan idin cadaynaya, beri baan idin cadaynaya, saadan baan idin cadaynaya, I am free. Cid wax iga haysa ma jirto, nin iyo naagaal iyo muslimtoona. Qof haddaan kuu sheegayaa, nus dollar qofka ciddi ustegay qooqaaga, tintayda qofka ka haya qooqaaga hadda soo dhig, lacag baan ku bixinaya. Haddaan idin cadaynaya anoo jooga hadda way bay ku dhacday anigoo video laga hayo inaan Puntland tago, inaan Kenya tago, inaan Malaysia tago, inaan Soomaaliya tago. Way bay ku dhacday. Siday ku dhici kartaa? Ma idinkaan idin dhiibayaay, ma dhici kartaa? Hafeef baan sii dhiganayaa day, hafeef baan hadda sii dhiganayaa. Qof leh anigu ma dhiganaya hafeef, micnaha tusaalaan ka wadaa. Qof iminka intuu hafeef sii dhigto odhanaya maanta hafeef baan sii dhiganayaa, kadib maskaxdiisa ka soo shaqaysiiyey, hafeef baan sii dhiganayaa, markaa berri wixii.